Habeen ciyaareed oo xiiso badanaa soo dhammaaday, saaxiibayaal. El Clasico ayaana soo xirtay ciyaarihii caawa jiray. Barcelona hambalya aan dhahno, waa ku guuleystayaasha horyaalka La Liga Spain. Real Madrid waa la garaacay, hortoodana waa lagu dabaaldegay. Sidoo kalena arrimaha kale newskan waa sii raaci doonaa. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share garay. Soo dhawaan, saaxiibayaal. Real Madrid waxay u muuqdeen kuwo lasoo qasbay oo aan diyaar u ahayn inay xifaaltamaan. Iyagaaba dhexdooda ishaystay. Kulankan xilli aan munaasab ahayn ayuu ugu soo aaday, balse Barcelona way u baahneed gamekan si ay guul inta kaga gaaraan, dabadeedna ugu dabaaldegaan horyaalka La Liga. Sidii ay rabeen ayuuna wax u dhacay maanta, saaxiibayaal. Waxaa geeriyootay macalinka Barcelona Hansi Flick, aabihiisaa geeriyooday. Intaa kadib ninkii odaga ahaa ma aadin aabihiis tacsidiisii. Waxa uu go-aansaday inuu ciyaarta caawo maamulo, uu sii joogo, beriba hadduu rabo haska baxee. Intaa kadib, saaxiibayaal, kulanka caawo isagaa lagu maamuusay geerida aabihiis oo ciyaarta ka hor taageera ciyaartooyda saf bay galeen, hal daqiiqo aamusnaana la siiyey. Marka Hansi Flick emotional oo caawo ahaa, balse wiilashiisii ayaa murugtii haysatay farxad ugu bedelay kadib markii guul qurux badanna u keeneen, sidoo kalena koobkii horyaalka uu xaqiijistay eena dabaaldegeen, weliba ninkii kor ay u tuureen. Haddaba ciyaarta gudaheeda Real Madrid oo kale caawa shaxda ay soo safteen, Mbappe waa maqnaa, Mbappe waa maqnaa, balse kooxda markii laba gool lagu yeeshay, ninkii Instagramku uu soo dhigay ciyaarta soo daawanayo: "Aniga waa maqanahay, dhibaatada aniga ahay, adinka ma wax qabatiin?" Oo caadi oo caday ahayd. Haddaba saaxiib yaal, bilowgii ciyaartaba free kick banaanka goosha la dhigay oo ninkii Rudiger ahaa foul ku galay Ferran Torres, waxaa qaatay Marcus Rashford. Rashford free kick uu helay, weliba caawa Thibaut Courtois goosha ku jira, saaxiibayaal, oo dhaawac kasoo laabtay, isagaa Real badbaadiyay 2-0 inay ku dhamaato. Thibaut Courtois sabab uu ahaa 3 iyo 4 iyo 5 ciyaarta ku dhamaa lahayd. Rashford free kickii waa dhigtay. Ninkaa free kickyada ku fiican yahay, weliba darbo fiican uu leeyahay, goosha meel u dhow haddii loo dhigana kaba sii fiicanba. Weliba anglekiisi saxdaa muusanin, qaybta bidixay ahayd, waa dhigtay, waa qaatay Courtois, waxba kama qaban kartaa lahay, dalqadaa laga geliyey. Marcus Rashford free kickgaas uu dhaliyey waxa uu ahaa, saaxiibayaal, free kickii ugu dambeeyey El Clasico ee Barcelona ka dhaliso Real Madrid 2012-kii. Waxaa dhaliyey Lionel Messi 2012. Waa toban iyo dhowr sano kadib ayuu Marcus Rashford magaciisa isku qoray. Marka walle taariikh fiican uu isku qoray, lugtiisuu ku shaqaysta. Weliba caawa Rashford, saaxiibayaal, inuu horyaal ku guuleysto. Ninkaa weligii horyaal kuma guuleysan. Manchester akademiyadeedu kasoo baxay, horyaal muusan arag. Tartan Europa League, FA Cup, League Cup kuwaasuu ka dharga keliya, laakiin tartan horyaal ah waa uu u dhinaa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna sanadkiisii amaahda koowaad ee Barcelona ayuuba ka helaba, waa uu ku faa'iiday. Goolkiisana contributionkiisu ka qaatay qaybtii, saaxiibayaal. Goolkii uu dhaliyay ayaana Barcelona hogaanka u dhiibay ciyaarta. Waqti dheer kuma sii qaadan Barcelona ciyaarta inay dilaan. 17 daqiiqa markay maraysaba waa kanaa kubad ay isla kasoo shaqeeyeen Fermin Lopez, kadib Olmo cirib saa ugu wareejiyey. War daafacyadii waaba dhowhanayaal caadi, waa iska maqan yihiinba. Ferran Torres meel cidlaa ka qaatay, shabaqad doona ku shuba, saaxiibayaal. 2-0 Real Madrid ayaa hogaanka looga qabtay. Waa isfiifiiriyeen, waxba nagama gelina nawaday dheheen. Waaba rag iska lugeynaaba. Vinicius xaggu iska lugeynaa, isma luge. Bellingham xagguu lugeynaa, Brahim Diaz miday dhahaan farsamo oo fadhidaa. Horta caawa wixii dhan garoonkii Messi maa soo gala isleeda dhab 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 dhab. Last finishingkaas zero hadda niyo meesha u dambeeda go'aan qaadashada Messi oo kale ma wada noqon kartid. Farsamada waa laga yaabaa iyo dhaqaaqa iyo xawaaraha iyo gembiska iyo inaa macnaha xoogaa yaro keentid, laakiin deganaanta iyo finishingka iyo weliba decisionka u dambeeya waxaas maskax weynay u baahan tahay. Marka isagana dhinaciisa ku ordayo oo xoogaa halis kale oo Real Madrid counter ka imaanaysa oo ahaa. Marka saaxiibka, Real Madrid caawa in 2-0 looga badiyo ayaga nasiib ay ku lahaayeen, sababtoo ah qaybtii labaad ee ciyaarta Courtois wax badan oo badbaadiyey. Kubadaba waxaa jireen 1 vs 1 loogula taga, 1 vs 1 isaga iyo goolhayaha. Waxaa kamid ahaa Ferran Torres oo kale kamid ahaa, waa iska khasaariyey, saaxiibya. Marka Barca labadaas gool ay dhashteen ahba ku filnaaba, sababtoo ah Real Madrid halis gool ah kamaba soo soconinba. Ha saan ma horyaal ugu tartamayn. Marka.
Marka ninkii Vini ahaa weliba caawa taageerayaasha aad ku oriyeen ayuu wuxuu ka bixi waayey: 15 Champions League aan haysanaa, maxaa haysatiin? Macnaha idinka ha taageerayaasha lix farood iyo waxba u taagaya, 5 iyo 5 10, shan kale ku dar 15, 15 Champions League aan wadanaa uu leeyahay, adinku maxaa haysatiin? Marka intaas yartaa uu buuqa dhiganaya garoonka gudihiisa la rabaa, horyaalkiyaa lagaa qaadaa caawo, maxaa 15 Champions League ka sheegay? Marka saaxiib yaal, Barcelona 2-0taasi ku dagaalameen, aakhirka ciyaarta 2-0 ay kusoo dhamaatay. Barcelona hambalyaal inaa saaxiib yaal. Hansi Flickna macalinkoodiina caawa tacsi isagoo ku jirtana aad bay uga farxiyeen wiilashiisa. Pedri oo kale ciyaarta marka soo dhamaato kale wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsannahay inaan Real Madrid garaacno, farxad weyn inoo uu leeyahay, horyaalkiina aan ku guuleysan," uu leeyahay. "Hadeertaa waxaa la dabaaldegi doonaa," uu leeyahay, "qoysaskeena iyo weliba teammateskeyga, macnaha asxaabteyda ayaan la dabaaldegi doonaa." Marka dabaaldeg ayaa ilaa haatan is haysta garoonka, saaxiibayaal, Camp Nou, kuwaasoo ciyaartooyda Barcelona ugu dabaaldegayaan ku guuleysiga horyaalka La Liga Spain sanadkii labaad xiriir Hansi Flick qaadaya. Ha horyaalka koor oradu ka dhigtay, laakiin championka dhibay, waana sababta Vini uu championka ugu carcareynayo. Marka Barcelona, saaxiibayaal, waa u qalmeen horyaalkan, mudday si fiican usoo ciyaarayeen. Caawana Real Madrid waxaa muuqata, saaxiibayaal, inay u baahan tahay wax badan oo discipline laga habeeyo, sidoo kalena kooxdan macalin gacan bira ku qabto in la keeno ayay u baahan tahay. Arbeloa wax uu ka qaban kara meesha ma jirin. Nimankaa waa iska lugeynaya, waxay rabaan sameynayaan, cid ka cabsanaysa ma jirta, saaxiibayaal, iyo weliba balaan ay garoonka kusoo galeenba. Sanadkaana weliba Real Madrid waxay baxaysaa, saaxiibayaal, zero cup ayadoo ah, wax tartan ay ku guuleysteen haba yaraatee ma jirta seasonkan. Sanadkii horena sidaan oo kale ahaayeen, koob la-aanay baxeen, haddana waa kana koob la-aan kale waa. Marka labada sanana waa labada sano uu Kylian Mbappe kooxdan la joogo, labadaba zero baxeen. Marka Real Madrid cuqubaa haysato, waa la fahmi layahay. Sanadkii hore Carlo Ancelotti ayaa kooxdan koob la-aan baxday, kadib isagina waa uu iska baxay, meesha waa ku fashilmay odag, waa ka cararay. Ugu dambeyn Xabi Alonso xil ciyaareedka imaaday, qeyb ayuu haayay, kadib isagina waa la ceeliyay markii qolka labiska uu xakameyn waa ciyaartoydii ay isku dhaceen. Arbeloa kumeel gaar loogu dhibay, taasoo ka dhignayd seasonka inuu ka dhamaada seasonkooda meeshaasoo ku burbura, macnaha wax ay gacan ku hayeen haba yaraatee ma jirin. Marka Real Madrid waa inay zero ka baxaysaa muuqata, saaxiib yaal, weeba noqotaba sanadkii labaad oo xiriira. Hambalyaal leenaa marka Barcelona, saaxiib yaal. Intaasaa kaga tago El Clasico, saaxiib yaal. Bal arrimaha kale newska bal laba iyo saddex aan sii raaciyo. Ninkii Mikel Arteta ahaa ciyaarta kabacdi caawa waa uu hadla, saaxiib yaal. Waxa uu dhahay: "In badan garsoorka waan eedeeyey xilli ciyaareedkan, ha waa laiga soo horjeedaa, qaladaa laiga sameeyey, wax badan garsoorka waa eedeeyey," uu dhahay. Laakiin this time wuxuu leeyahay waan u mahad celinaynaa garsooraha goolkii uu diiday, waan u mahad celinaa, uu leeyahay. Yacni galabta waa iga farxiyey, uu leeyahay, xilliga iga fujiyey. Wuxuu dhahay waxay ahayd go-aan qaadasho aad u adag, uu dhaha, laba kooxood noloshooday ku xirneed, uu leeyahay. Ha taas ayadoo jirtan wuxuu leeyahay haddana waxaan dareemay cadaadiska iyo weliba shaqada adeega ay hayaan garsoorka, uu leeyahay. Yacni asaga oo haddii aan garsoor uu ahaa lahaa saa baashaas u kala saar waa ugu adkaan lahayd, uu leeyahay. Sababtoo marka qaar waxaan reality marka laga hadlo, goolal badan xilli ciyaareedkan waxaa jira Premier League ka dhasheen oo isriixriixaas, Arsenal baa kamid ah hataa u badnaataba, isriixriixaas iyo goolhayaha jag la siiyo, gacanta dhac laga siiyo iyo goolal ku imaado waxaa jira aan VAR dib loo fiirin, hore loo saxay. Marka tii amaa lagugu fasaxaaho islaha, laakiin foul ayaa laga dhigay, saaxiibyaal. Marka Arteta uu u mahad celiyey, saaxiibyaal, garsoorkii caawa ciyaarta hayay. Balse bedelkiis waxaa kasoo jeesta, saaxiibyaal, Nuno Espirito Santo. Wuxuu leeyahay waxa aan la yaabana waxay tahay sharcigan maalinba nuuc ah oo dhah, sharcigan maalinba nuuca aniga waa fahmi waayuu leeyahay, ciyaartooydeedana way ku wareereen. Sababtoo uu leeyahay seasonka in badan ayaa gool noocaan dhalinayeen, uu dhahay, waana la saxayo, u dhahay, oo goolay ahayd, laakiin caawa waxa loo diidayo marka kalena loo saxayo maxay tahu leeyahay. Waana sax, saaxiibyaal, Premier League consistency garsoore ma leh. Wax badan waa idin dhahay, waana waxay ugu liitaan ayaga laftirkooda isku sheegayaan markii aad falanqayaashooda dhegeysatid, consistency ma jiray ku leeyihiin. Marka ninkan wuxuu leeyahay cadaalad daro tirsanaa, wuxuu leeyahay goolkana laga diiday qalad weyn ee 5 daqiiqo ayaa VAR fiirinaysa, leeyahay, iyo garsoorka lagu soo celinaya, lagu soo celinaya meel wax jirin haddii wax laga baarbaaru leeyahay waxbaa ka imaanayaan. Marka 5 daqiiqo wax clear oo foul cad hadduu yahay, 5 daqiiqo laguma mashquulin, uu leeyahay.
Marka saaxiib yaal, macalinka oo West Ham wuxuu cadaalad darro weyn aan lagu sameeyey uu leeyahay. Garsoorkan maalin walbana waxa ay sameynayaan anagu waa fahmi weyn uu leeyahay. Saaxiib yaal, inta badan waxa laga hadlayo waa idin goolkaas muran badan oo dhalin doonaa, muddaana laga hadli doonaa. Waxaa kamid ah, saaxiib yaal, falanqeeyaha lagu magacaabo Peter Schmeichel, goolhayihii hore ee Manchester United. Waxa uu taagan yahay, waxa aan la yaabana waxay tou leeyahay, shockna igu noqotay foulkaas sida loo dhigay. Sababta wuxuu leeyahay, VAR intay jirta xil ciyaareedkan oo dhan goolo fara badan ayay Arsenal ku dhalisay uu leeyahay. Markii loo fiiriyo banoonigan goolhayaha la riixayo, iyaga inta badan wuxuu leeyahay bilowgii xil ciyaareedka wuxuu u ahaa awoodahooda kamida mid kamid a in goolhayaha pressure la saaro, loo diido nafis yar inuu nuuxsado, xitaa loo diido keliyaha laga galo. Marka wuxuu leeyahay, haddiiba goolhayaha la protect garaynayo, why seasonkan oo dhan loo protect garayn waayo uu leeyahay. Markaan VARta hadda imaatuu leeyahay maxay tahay oo markaas hore aan jirin uu leeyahay. Marka Peter Schmeichel isna waa uu kasoo horjeestay, saaxiibyaal, go-aankii garsoorka maanta. Wuxuu leeyahay foul way tahay, laakiin tanoo kalea la socodsiinayo. Marka maalintii hore haddii la socodsiinayo, tana in la socodsiiyay ahayd uu leeyahay. Marka West Ham waa laga gala uu leeyahay. Sidoo kale ninkii Chelsea daafaca kaga ciyaarayay, Colwill, wiilka daafaca dhawaan kusoo laabtay, isagana wuxuu soo qaatay sawirka kooxda Chelsea iyo Arsenal, ha kubad set piece ka ahayd oo ninkii Rice miya ma Saliba ninaa wuxuu caadi iskaga qoorsagaaray iska heestaaba ninkii ahaa ee weeraryahankooda Joao Pedro. Marka waxyaabaha soo qaatay, marka wuxuu leeyahay embarrassing waayu leeyahay, waa wax laga xishoodo wax Premier League ka socda uu leeyahay. Waxaana anagana lagu sameynaya uu dhahay goolana looga dhaliyay. I think Timber inuu ka dhaliyay goolka guusha. Marka waxaanoo kale anaga mase ayagaa soo tuuranayeen wax foul hadii la dhiga uu leeyahay, tanna loo dhigay ahayd soo lama sameyn inuu leeyahay. Hadeerna waxaa lagu leeyahay uu dhahay waa rigooro. Marka wuxuu leeyahay isagana sawirkii sida muuqanayso, sida muujinayso, macnaha qoraalka uu soo qaadanayo inuu macnaha kasoo horjeedo caawa foulkii loo dhigay Arsenal. Horyaalku hadduu ku rabo calaamadahana lagu yaqaanaaba, wax aan loo lagaa dhigi lahayn oo kale in adiga lagu siiyo wixii adiga kuu adiga horyaalka la kagiisay kamid tahay. Anigu waa fahmi karaa. Weliba goolkii caawa Fernandes yarka ah goolhayaha uu ka badbaadinaya Raya wuxuu isoo xasuusinayaa gool Ortega uu ka badbaadiyey ninkii ahaa Tottenham, Son Heung-min, ha xilli dambe inta ku helay horyaalka Arsenal kula tartamaysa Manchester City. Markaa goolkaas badbaadiyey wuxuu u sahlay inay horyaalkii ku guuleystaan. Caawa midii oo kalaa dhacday, ciyaartoo 0-0 ah ayuu Mateus Fernandes goolkaas hela, saaxiibyaal, waa u khasaariyey, taasoo keentay inay Arsenal ugu dambeyn guuleysato. Marka mararka qaar luckiga waa loo baahanyaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo xiray, saaxiibyaal, wuxuu yahay Rasmus Hojlund. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in Manchester United lagu wareejin doono lacagtii 44 milyaneed ee ka maqneed. Ninkan wuxuu si toosa uga mid noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli, maadaama ay Napoli usoo baxday tartanka Champions League, qeybay ka noqotay kooxda Champions League ciyaar xilciyaareed dambe heshiiskii ku jirtay. Haddii Napoli usoo baxdo Champions League, in ninkan si qasaba heshiiskiisa isku bedelayo, 44 milyan laga rabo, 6 milyan hore looga qaatay, 50 milyan oo qiimihiisa ku kacay. Marka United 6 milyan hore u cuneen, 44 milyan Hojlund way ka helaayeen. Intaas way tahay. Marka qasnadooda 44 milyan oo kale ayaa kusoo biiri doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaasaa kusoo qatimaya, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.